Iyo tallaabo rumowday in xaafadaha Aktoobar iyo Balaasa ay si fudud isugu tallaabayaan, iyagoo markii hore ay qaadan jirtay wakhti ka badan 30 daqiiqo, balse hadda miriro gudaheed isugu tallaabaya. Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, siyaasi eges Xildhibaan Bidhi iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jiray biriij ay adeegsan doonaan gaadiidka kala duwan iyo dadweynuhu oo isku xidhaya xaafadaha Aktoobar iyo Balaasa. Biriijkan oo loogu magac daray Xaaji Muuse Cabdi Ducaale waxaa qarashka iska kaashaday Xaajiga Muuse Cabdi Ducaale, dowlada hoose, shirkadda Hirad iyo eges Xildhibaan Bidhi oo qaadhaan bulsho soo aruuriyey. Dhammaan dadkii kala duwanaa iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa ku dheeraaday maraaxilkii iyo qorshihii biriijkan isku xidhaya Aktoobar iyo Balaasa.
Qodobka maalgelintaan u baxayaa, markii hore ay dhagax ahayd 75,000 baa lagu qiimeeyey. 50,000 Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa bixiyey, 25,000-na waxaa bixiyey dowladda hoose. Lacagtaasi waxay ku kacday oo qaybtaa Hirada ay qaadatay markii dee qalab iyo alaab iyo gacanba la xisaabiyey 21,000. Cidina lama gelin Hirad qaybtaa. Halkaa markay maraysay waxaa loo baahtay daamurkii. Dabeedna daamurkii egas Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isaguna ka soo ururiyey 5,700 dad muxsiniin oo reer Togdheera dhex galay oo ilaa Hargeysa ilaa meel walba maray.
Talada kale aan soo jeedinayaan raacinayana waxaa weeye, intan inoo qabsoontana aanu ilaashanno, inta inaga dhiman oo labadaa laami ee hareeraha inaga xigana dee xaafad walba waxaan u soo jeedinayaa way kari karaan oo waa hawl fudud haddii laysu kaashadee ha jiidato waddadaa iminka aan addimada ku hayno.
Marka laga yimaadana waxaa inoo suuro geliyey ee uu inoo halabuurka lahaa oo aynu ducaynaynaa inuu dad iyo duunyaba barakeeyo xildhibaanka golaha guurtida, Xildhibaan Muuse Xaaji Ducaale, oo isagu lahaa halabuurka iyo dhaqaalahaba. Markii dambena waxaa loo baahdo shirkadda Hirad iyo isaga iyo dowladda hoose iyo bulshada oo la ogaaday, oo weliba aan ku ammaanayo shirkadda Hirad. Anigu runtii anigoo ka wakiila bulshada ee degmada Burco iyo gobolka Togdheer oo aan matalayay, markaan arkay inay halkaa baashu taagan tahay, anigoo shirkadda la kulmay, dabeetana ay intaa ii sheegeen, waxaan ku yidhi anaa ballan qaadaya inaan bulshada ka keeno. Waxa weeye baahi weyn baa la qoy. Maanta laga bilaabo laba xaafadood iyo Burco kale xidhneed ay isu furantay. Waxaa hirgeliyey shirkadda Hirad iyo dowladda hoose ayaa iska kaashaday. Waa run weeyaan, inkastoo annaguna daan wax ku darsanay oo annaguna wax ku darsano annaan ku qorayn, laakiin waa nala sheego. Laakiin waxaan leeyahay 55,000 marka laga imaado uu bixiyey xildhibaanku iyo lacagta intaa ku dhow ay bixisay shirkadda Hirad iyo weliba anoo ogeyn inay faa'iido ka iyaguna hirgeliyeen dowladda hoose oo Ilaahay mahadii maanta hadday nala joogaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii xogii ay nala joogaan, bulshadiina ay joogto, miidiina uu joogo, lacag $25,000 ayay halkaa ilaa waan ku daraynaa boorkiina wax lagu soo qoray inay wada hirgeliyeen. Laba iyo san xogta ku haya 12,500 bay bixiyeen. Waxaa ku dhiman dowladda hoose 12,500 oo Ilaahay mahadii maanta hadday xariga ka jareen iyagoo ay lacagina weliba ku maqan tahay.
Watacaala waxaan uga baryaynaa Muuse iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan, hadduu maamul dawliya yahay iyo hadduu dadka muxsiniinta yahay iyo haddii uu yahay ummadda kale ee reer Somaliland, qurbajoog, qolqoljoog, dhammaan inay dalkooda ka qayb qaataan horumarintiisa, oo kanna ka si fiican uga muuqday ama ballanqaad weyn ka muujiyey horena de markuu golaha deegaanka ahaa magac iyo karamo ku lahaa, isagana si gaaran ugu mahadcelinayo.
Wax wanaagsan ayuu u horseeday dadka. Annagu guurti ahaanna waa ku faanaynaa biriishyo badan, isaga biriishyada noo qaabilsano, biriishyo shan iyo lix ayuu sameeyey, dhowr afar saddex, kulliba saddex iyo meelaha waa gaadhaan afar.
Oo aynu xadhigga ka jarayno Irish ballarciisuna uu noqonayo 7 mitir oo biriis qiimale Irish biriiskaas.